Isla hadlay Maxamed Ibraahim oon u malayn doono overview inuu naga siin doono. Waa ciyaartoy cuslaaday coachintii ama tiimamkii halka ka ciyaaray. Bal waxoogaa sharax, waxoogaa guud naga sii sida ciyaaruhu ahaayeen, yaa mutaystay, tiimamku se u hadheen, bal siday kula ahayd arrimahaas oo dhammi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi maantayta waxaa dhacday cayaar aad u wanaagsan. Inkastoo aan ku faraxsanahay natiijada ciyaarta, sababtoo waxaan rabay koobkan inuu magaalada joogo. Tiimkii ka soo horjeeday, tiimkii badiyana waxay ahaayeen outsiders. Inkastoo shalay uu hadal ka dhacay rag cayaartooy iyo rag kale oo ay yidhaahdeen, maaragtay, koobkan annaga iskale, first half lagu kala tegayaa, raggana la ciyaari doonaa no show ha soo geliyaan. In generalna in coacheskii magaalada maaragtay afka lala wada gaaray. Actually waa wax maaragtay haddaa nin sports haddaa tahay, broniga cadiya madow uu leeyahay. You will never know broniga berita la ciyaari doono tiimka badinayo, so inaadan granted aadan u qaadan. Midda kalena cayaartooyda banaanka ka timaadee cayaartooy coaches kale ay soo saarteen oo ay ayaga keensadeen ahayn, ma ahayn cayaartooy kulligood magaalada coacheska magaalada jooga ay soo saareen. So aniga haddaan laftigay coach ahay, waxaan ku faanayaa cayaartooyda aan soo saartay oo aniga lugteyda aan khibradeyda aniga aan wax soo baray. Inkastoo macalin Giftin iyo rag lamida ay coacheska dhalinyarada maanta Seattle Stars badankooda ay soo saarteen. Haddaan anagu Seattle aan nahay dadka broniga jecel, bahda sportska, aad baan ugu faraxsannahay. Anaa in general.
Raalligaa Maxamed aan kaa galo, hanjabaaddu way ku jirtaa. Haddaan laysu hanjabin oo la odhan waan kaa badinaya, igama badinayso, aamusnaan lagu tago, ciyaartay ku jirtaa lafdigooda hadday nimanka yidhahdeen, laakiin waa u noqon weyday.
Maya, hanjabaadda waa ku jirtaa, laakiin aniga keligay ayaa magaalada wax ka ah oo dad kaloo magaalada jooga wax ka ah in la yidhahdo waa khalad. Hanjabaadda broniga ma siin kartid. Broniga wuxuu leeyahay cadiya madow, ma ogaan kartid, qaybkana kama warqabtid tomorrow waxa dhacay. Maantana waxay kugu noqotay sheekadii adag kugu soo wareegtay. Marka raggii oo
Laakiin ma laga yaabi lahaa haddii uu ku badin lahaa ninkaa hanjabay inay hanjabaaddiisi run noqon lahayd, wuxuu sheegay in ay run ahaayeen?
Way dhici kartaa, laakiin waa broni. Bronina cadiya madow uu leeyahay. World Cupka Brazil gurigeeda loo diray. Marka there's no way aa uga hanjabi kartid rag adiga kula mida ama cayaartoy ama coaches kaa wanaagsan inaad tiraahid, maarata, anaa ka badinayo guriga aadayn first half ama yaysan imaan oo no show soo geliyaan.
Maxaa u sheegi lahayd coach Muslimiin oo isagu jagada labaad galay ama maanta lose gareeyey 4-2, laakiin aad ciyaar fiican u soo muujiyey, adaab leh, tiimkiisana mar aanu half time ka waraysanay u sheegayey inuu noqdaan inaanay geysan wax dhaawaca ama red card aanay qaadan, ciyaar wanaaggii ku bilaabeen kuna dhammeeyeen iyagoo higsanayo koobka?
Waxaan u sheegayaa wax kale ma oranayo, next year soo diyaariya. Next year maybe inaan champion noqoto. Sanadan kule waa noqon weydeen. Tiimkii Seattle Stars in general, aniga I'm not gonna talk to maxal individual. Tiimkii Seattle Stars soo noqdaan next year, ay soo qabaqaabiyaan. I hope next year in tournament mid wanaagsan, midaan ka sii wanaagsan inuu noqdo.
Waad mahadsantahay Maxamed, thank you.